Gudoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan oo maanta qaybo ka mida warbaahinta kula hadlayay xafiiskiisa ayaa waxa uu ka hadlay nabadda laga yagleelay deegaanka Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag, waxaanuu guddoomiyuhu soo dhoweeyey nabaddaasi.
Waynu ogeynoo nabadda hore u qaateen, nabadda hore u gaadheen, waanaynu ku wada bogaadinay. Shalay waxay la tahay dabaaldegii unbay ahayd, way dabaaldegayeen. Ilaahay hainoo aqbalo in dadkeenna iyo dalkeenna iyo qarankuba nabad inoo yahay, waa inoo wada dan. Kuwaa isku dhiig baxayna waa u sii dan. Haddii Ilaahay soo hadeeyeyna, dee waxaynu leenahay un ahlan wasahlan, intii aan idinka weynay baa garateene, Ilaahay ha idinkala badbaadiyo. Gidigeedbana waxaynu u rajaynaynaa inay noqoto nabad waarta oo aan qayladeedu inagu soo noqnoqon, waanay u eg tahay.
Geesta kale, guddoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland ayaa wax laga weydiiyey gurmad ay dadka reer Somaliland u fidinayaan dadka ay saameynta ku yeesheen fatahaadaha webiga Shabeelle iyo xukuumadda oo la sheegay in ay hor istaagtay dhallinyaro caawimaad siinayay, waxaanu guddoomiyuhu kaga jawaabay arrintaasi.
Nimanka reer Beledweyne waa niman Soomaaliya, waa niman Soomaaliya, waa dadkeennii iyo dadkeennii iyo dalkeennii. Colaad baana dhex martay hoose, ileyn waa Soomaali. Aafaa soo gaadhay, biyaa qaaday, daad baa meel walba dumiyey. Dee haddaydan wax kale ku tarayn, hardee u duceeye, Ilaahay ha gargaaro, Ilaahay ha ka qaado, waa barwaaqe, Ilaahay idinteeda aafadeena ha ka duwo.
Cali Maxamed Xuseen Cali Wacays, xarunta golaha baarlamanka Somaliland, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.